Garabka culimadiinka, dhalinyarada, saxaafadda, askarta, dhammaantiin waxaynu ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigu waa gaaban yahay, maqrib baa la galay, waa idinla joogayaa maalmahan. Berritana shir weyn baan leenahay oo halkan la isugu iman doono oo laga wada hadli doono haddii alla waxyaalo fara badan. Waxaan rabaa saddex qodob inaan taabto. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, wax badan baan runtii kulligaanba sugaynay inaan isu nimaano oo qorshaynaynay oo ka shaqaynaynay. Duruufo badan oo jira daraaddood way adkaat horena isugu nimaano, laakiin maanta markaan soo aadnay, Ilaahay noo sahlan aan Garowe nimaano. Waa maqasheen in qolyo ay isku dayeen in la joojiyo inaan kulankanu dhicin. Tan Ilaahay ayaa ahaatay, waa nimi, wax khasaaraha ma dhicin, laakiin wixii aan ka yeeli lahayn berintaan u daasanaynaa ayaa shirkeena guud. Odayaasha baa ka wada hadlay, waan ka tashan doonaa haddii Alla. Tan labaad, waxaan rabaa dhammaantiin inaan mahadnaqo runtii soo dhoweynta diiran ilaa magaalada banaankeeda ilaa hadda halka joogtaan, fardihii soo dhoweyntii diiranayd, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhammaantiin aad iyo aad ku mahadnaqayaa. Intaa idinka badanba waa idinka filaynay. Annaguna magaaladeeda baa nimid. Runtii dad la soo dhowna ma nihin, marti ma nihin, laakiin waa soo noqonnay. Waxaan rabnaa inaan ka wada hadalo waxqabad iyo isku tashi iyo wada tashi iyo sidaan gacmaha isu qabsan lahayn. Waxyaalihii yareeraa naga soo horreeyay aan horu qabanay, wax ka waaweyn baa soo socda. Waxaan rabnaa inaad taa ku niyad samaataan, ogaataan in aan runtii dhammaanteen aynu deegaankeena u kacno, wada qabsano. Arrimahaas oo faahfaahsanna berrinta ayaan ka hadli doonaa kulankeena dambe haddii Alla idin. Dhammaantiin waxaan rabaa koox koox inaan ula kulmo, hadday dumarka noqon lahayd, dhalinyarada, sportskii maalinta loo yimi Highland, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, gabdhaha, kulligiin waxaan rabnaa insha Allah inaan qolo walba maqaamkay mudan yihiin iyo goobtooda iyo si gaar aan wada hadalna haddii Alla idin. Waxaa muhiima aan kula dardaarmayaa dhammaantiin, waan rabaa inaan runtii hoosta ka xariiqo inaad nabadiina ilaashtaan. Haddii aan nabada jirin, intanaas isuma nimaaneen maanta. Fadlan waxaan idinka codsanayaa waxyaalaha maqlaysaan siyaasadda dhacaya.